Fadhigii saaka ee mudanayaasha Golaha Guurtida Somaliland oo uu shir guddoominayay guddoomiyaha golaha Saleebaan Maxamuud Aadan ayaa saaka waxaa loo qeybiyey ajendaha kalfadhiga 85aad ee golaha guurtida. Fadhigan oo ay kasoo xaadireen badi mudanayaasha Golaha Guurtida Somaliland ayaa markii uu furay guddoomiyaha golaha guurtidu waxa uu xogeynta ka codsaday in loo qeybiyo ajendaha kalfadhiga 85aad ee golahaasi oo ay ku jiraan qodobo aada u xasaasi oo ay ka mid yihiin wax ka qabashada dadka ajaaniibta, sidoo kale nabadgelyada iyo kuwacyigelinta arrimaha doorashooyinka. Sidoo kale xaggiisa dambe ee ajendaha ayaa waxa ay mudanayaasha goluhu kaga doodi doonaan xeerhoosaadka wada shaqaynta labada gole iyo sidoo kale xeerka salaadiinta Somaliland.
Ducada ilaa inoo aqbalo. Ajendihii ha la qaybso xogeyntahay sidii dhaqanku inoo ahaan jiray baradarkaa layga daayey, sidii dhaqanku inoo ahaan jiray beri waa lala maqnaanaya. Salaasadana waa u codaynaynaa haddii ha la yidhaah. Salaasada doodii, codayntii iyo doodii iyo wixii oo dhan inoo salaasada waayahay, waa inoo salaasada haddii aan la yidhaaho iyo waktigiisa. Shirki waa xidhay.